Habeenku wuxuu ahaa mid aan la mid ahayn habeenada kale. Cirku wuxuu ahaa mid xiran, xiddiguhuna way diideen inay soo baxaan, dayaxuna wuxuu u ekaa mid dhiig cas lagu dheehay oo daruuraha gadaashooda ku dhuumanaya. Waxaan watay gaarigayga duugga ah, waxaanan marayay waddada dheer ee isku xirta miyiga iyo magaalada. Waa waddo cidla ah oo ay dadku ka sheekeeyaan inay jinniyo deggan yihiin, laakiin anigu nin dhag jalaq u siiya ma ihi khuraafaadka, ama sidaas ayaan moodayay. Roob xooggan ayaa bilaabmay, mana ahan roob caadi ah, ee waa dhibco waaweyn oo sida dhagaxa u garaacaya muraayadda gaariga. Codka roobku wuxuu la mid ahaa faro qof dhintay oo muraayadda garaacaya, si lama filaan ahna gaarigii wuu damay, iftiinkiina wuu bakhtiyey, mugdi qoto dheer ayaana i liqay. Wadnaha ayaa i booday, gacmahayga oo gariiraya ayaan isku dayay inaan gaariga kiciyo, laakiin wuu diiday. Waxaan eegay muraayadda hore markii biriq bilig tiri, iftiinkaas yar ee ilbiriqsiga ah wuxuu ii muujiyey wax aanan weligay iloobi doonin. Meel aan iga fogayn waxaa ku yiil guri weyn oo qadiimi ah, oo u eg qalcado gubtay, daaqadihiisuna waxay u ekaayeen indho madmadow oo ku soo eegaya. Wax kale ma aanan haysan, taleefankaygu ma shaqaynayo, dhaxan ayaa ii haysa, waana inaan galo gurigaas si aan roobka uga dugsado. Albaabka gaariga ayaan furay, dabayl qabow oo xambaarsan ur u eg dhiig gaboobay iyo ciid qoyan ayaa wejiga iga dhirbaaxday. Waxaan u dhaqaaqay dhanka guriga, tallaabo walba oo aan qaado waxaan dareemayay inaan sii galayo afka yaxaas gaajo hayso. Albaabka guriga wuxuu ahaa qori weyn oo madoobaaday, markaan gacanta saarayna wuxuu ku furmay cod naxdin leh oo ka dhex yeeray laf-dhabartayda. Gudaha gurigu wuu ka sii madoobaa bannaanka, waxaana shiday tooshkii taleefankayga. Iftiinku wuxuu qabtay boor, caaro caaro meel walba xiray, iyo sawirro qadiimi ah oo darbiga sudhan, sawirrada dad dhintay 100 sano ka hor oo indhahoodu u ekaayeen inay ila socdaan. "Cid ma joogtaa?" ayaan ku dhawaaqay, laakiin jawaabtu waxay noqotay aamusnaan culus oo dhegaha i xanuunjisay. Markaan u jeestay inaan fadhiisto gees, waxaan maqlay cod aad u hooseeya, sidii ilmo yar oo ooyaya oo leh, "Hii, hii, hooyo." Waan istaagay, neeftayduna way istaagtay. Caqligaygu wuxuu ii sheegayay inaan ordo oo baxo, laakiin lugahaygu iyagaa iswaday oo raacay codka ka imaanayay jaranjarada sare. Markaan gaaray dabaqa sare, oohintu way sii korortay oo sii naxdin badatay, waxayna ka soo baxaysay qol albaabkiisu yara furan yahay. Gacan gariiraysa ayaan ku riixay albaabka, qolkuna faaruq ayuu ahaa, marka laga reebo kursi yar oo dhex yaala iyo caruusad boombalo duug ah oo kursiga saaran. Caruusaddaas hal il ayay lahayd, isha kalena waxaa ka daayay dareere cas oo u eg dhiig. Si tartiib ah ayaan ugu dhowaaday, laakiin isla markaas albaabkii aan ka soo galay ayaa si xoog leh isugu dhuftay bam, wuuna qufulnaa markaan isku dayay inaan furo. Heerkulka qolka ayaa hoos u dhacay oo noqday mid aad u qabow, neeftayduna waxay noqotay qiiq. Waxaan dareemay in geeska qolka uu soo dhex taagan yahay hadh dheer oo qaab bini'aadam leh, laakiin aan weji lahayn. Hadhkii wuxuu farta ku fiiqay caruusadda, si lama filaan ahna caruusaddii ayaa madaxa ii soo jeedisay, afkeeda oo aan dhaqaaqin ayay tiri, "Maxaad u timid?" Codku ma ahayn mid carruureed ee wuxuu ahaa codkii shayddaanka. "Adigaa dilay, adigaa naga tagay," ayay sii raacisay. Isla markaas xusuus aan aasay sannado badan ka hor ayaa igu soo dhacday, gurigan ma ahan guri qalaad, waa gurigii awowgay, waana gurigii aan ku ciyaari jirnay aniga iyo walaalkay yaraa ee ku dhacay ceelka dambe ee guriga 20 sano ka hor. Habeenkaas anigaa ku idhi isoo raadi, anigaana ku dhuuntay qolkan, markuu dhintayna waan cararay oo cidna uma sheegin inaan halkan joogay. Hadhkii madoobaa wuxuu bilaabay inuu qaab yeesho oo u ekaado walaalkay, laakiin sidiisii ma ahayn. Wejigiisu wuu bararnaa, biyo iyo dhiig ayaa ka qubanayay, indhihiisana waxaa ka buuxay ciil. "Walaal, waad qabowdahay, ii kaalay," ayuu yidhi isagoo gacmihiisa qoyan ii soo taagaya. Waxaan isku dayay inaan qayliyo laakiin cod igama soo bixin. Wuxuu dhegta iigu soo dhoweeyey afkiisa qoyan wuxuuna igu yidhi, "Hadda waa markaagii." Dhulka oo alwaax ahaa ayaa furmay sida af weyn, waxaana hoos ka muuqday ceelkii uu ku dhacay, biyo madow iyo codad leh soo bood. Gacmihiisa ayuu igu riixay, waxaan dareemay inaan ku dhacayo mugdi aan dhammaanayn, qayladayduna guriga ayay ku dhex wareegaysay.
Naxdin darteed ayaan indhaha kala qaaday, waxaanan arkay anigoo dhididsan, neef tuuraya, oo dhex fadhiya gaarigaygii. Roobku wuu daayaa, muraayadda hore markaan eegayna gurigii weynaa ma jiro, waa dhul bannaan. Waa riyo miyaa, ayaan isweydiiyey, laakiin markaan gacantayda eegay waan qallalay. Waxaa ku yaala dhiig qoyan iyo calaamado 5 farood ah oo gubasho ah oo garabkayga ku yaala. Si tartiib ah ayaan muraayadda gaariga ee gadaal wax laga arko u eegay. Kursiga dambe ee gaariga waxaa fadhiya wiil yar oo qoyan oo ii dhoola caddaynaya, wuxuuna yidhi, "Guriga ma tagnaa?" Waxaan isku dayay inaan qayliyo, laakiin muraayadda gaariga ayaa madoobaatay. Muraayadda gaariga ee madoobaatay kadib, waxaan filayay dhimasho degdeg ah, laakiin dhimashadu may iman. Taa beddelkeeda, matoorka gaariga ayaa si lama filaan ah u guuxay, isteerinkuna iskii ayuu u wareegay anigoon taaban. Gaarigu wuxuu bilaabay inuu xawaare ku dhaqaaqo, isagoo jeexaya mugdiga iyo roobka. Jirkaygu wuxuu noqday mid curyaan ah, xubnahaygu way diideen inay dhaqaaqaan, codkayguna dhuunta ayuu ku xannibmay. Waxaan muraayadda hore ka daawanayay sida gaarigu u qaadayo waddo aanan aqoon, waddo ay dhinacyada ka taagan yihiin geedo qallalan oo u eg lafo bini'aadam oo gubtay. Kursiga dambe, neefsashada wiilka yar, walaalkaygii dhintay, waxay ahayd mid culus, qoyan, oo dhagta ii saaran. "Waan kuu xiisay, walaal," ayuu si xabeeb leh u yidhi, codkiisuna wuxuu xambaarsanaa dhaxan baraf ah oo lafaha i xanuunjisay. Waxaan isku dayay inaan indhaha isku qabto, inaan naftayda u sheego in tani ay tahay riyo kale, laakiin gacanta yar, qabow, oo qoyan ayaa si tartiib ah u soo taabatay dhabankayga midig. Urta soo baxday waxay ahayd urta biyaha fadhiya iyo dhoobada qudhuntay ee ceelka. "Maxaad ii aastay?" ayuu i weydiiyey, codkiisuna hadda wuxuu ahaa mid ciil iyo carruurnimo isku jira. Waxaan sugayay inaan wada ciyaarno. Gaarigu wuxuu ku socday xawaare waali ah, nalalka horena waxay iftiiminayeen waddo ku dhammaanaysa meel bannaan. Laakiin markaan si fiican u eegay, ma ahayn meel bannaan, waxaan ku soconnay dhanka gurigii awowgay. Gurigii aan moodayay inaan ka soo baxsaday. Albaabka weyn ee qalcadda ayaa hortayada yaalay, wuuna furnaa, sidii af weyn oo na sugaya. "Maya, maya, jooji," ayaan ugu dambayn ku qayliyey, anigoo helay awood aan ku dhaqaajiyo gacmahayga. Waxaan qabtay isteerinka si aan gaariga u leexiyo, laakiin wuu adkaa sida dhagaxa. Lugta ayaan bareega saaray, laakiin gaarigu xawaaraha ayuu sii kordhiyey. Wiilka yar ee dambe ayaa qosol gariir ah bilaabay. "Guriga waa kan, guriga waa kan," ayuu ku heesayay. Gaarigu wuxuu si toos ah u abbaaray derbiga guriga, laakiin halkii aan ku dhici lahayn, derbigii wuxuu noqday sida qiiqa. Waxaan dhex marnay derbiga, waxaanan toos u galnay barxadda dambe, halkaas oo uu ku yaalay ceelkii. Ceelka afkiisu wuu furnaa, biyo madow oo karkaraya ayaana ka muuqday. Gaarigu ma istaagin, wuxuu si toos ah ugu quusay afka ceelka. "Soo dhowow," ayuu yidhi walaalkay. Waxaan dareemay dhicitaan dheer. Gaarigu wuxuu ku dhacay biyaha. Jabaq! Biyaha qabow wasakhda ah ayaa daaqadaha ka soo jebiyey. Waxaan dareemay inaan neefta waayayo. Biyuhu waxay galeen sankayga, afkayga iyo sambabadayda. Mugdi dhammaystiran. Laakiin dhexda mugdigaas, waxaan arkayay indhaha walaalkay oo u ifaya sida laba xiddig oo cas. Gacmihiisa ayuu ii soo taagay, markan si aan ii badbaadin, laakiin si uu ii hayo. "Hadda weligeen ma kala tagayno," ayuu igu yidhi isagoo biyaha dhexdooda ka hadlaya. Anigoo sii quusaya, neefta ugu dambaysa ay iga sii baxayso, ayaan arkay wax la yaab leh. Dusha sare ee biyaha halkii iftiinku ka soo galayay, waxaan ku arkay weji, waa wejigayga. Haa, wejigayga ayaa ka soo eegaya ceelka afkiisa. Qofka sare taagan wuxuu ahaa aniga, nool, qallalan, oo dhoola caddaynaya. Laakiin kan biyaha ku jira, kan dhimanaya, waa aniga dhabta ah. Markaas ayaan fahmay, walaalkay igama uusan aarsanayn kaliya, wuxuu rabay noloshayda. Wuxuu qaatay jirkayga, booskayga iyo mustaqbalkayga. Wuxuu iga tagay ceelka, sidii aan aniguba uga tagay 20 sano ka hor. Subaxdii xigtay, qorraxdu waxay u soo baxday si qurux badan. Shimbiraha ayaa heesayay. Waddada dhinaceeda waxaa laga helay gaari duug ah oo dhoobo qarisay, laakiin cidna kuma jirin. Booliisku waxay sheegeen in darawalku maqan yahay.
Laakiin magaalada dhexdeeda, nin dhalinyaro ah oo wata magacayga, laakiin leh indho kulul oo aan naxariis lahayn, ayaa dadka u sheekaynayay. "Walaalkay wuxuu aaday meel fog," ayuu yidhi isagoo dhoola caddaynaya, "laakiin anigu waan soo laabtay." Sheekadu halkaas ayay ku dhammaatay. Laakiin habeen walba, marka roobku da'o, dadka deegaankaas waxay maqlaan cod ka imaanaya ceelka duugga ah ee gurigaas. Cod nin weyn oo ooyaya oo leh, "I soo saar, fadlan i soo saar, waa mugdi halkan."